Macadka Brofesor Xasan Alfaatix ee degmada Bacaadweyn ayaa arday u qabtay xaflad qalinjabin. Faahfaahinta warkan Cabduqaadir Washington ayaa inoo soo diray.
Samihiyo xafladda waan salaamayaa, oo culimadiyo macalimiintaan salaamayaa.
Xafladani oo ay ku qalinjabinayeen 29 arday oo bartay shareecada Islaamka, islamarkaasina wax ka bartay machadka Xasan Alfaatix, ayaa lagu qabtay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Munaasabadda qalinjabinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, maamulka macadka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Cabdulaahi Maxamed, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda qalinjabisay.
Macadkan waxaa laga aasaasay bishii sideedaad 2015-kii. Ardada maanta ka qalin jabinaysa waa dufcaddii labaad. Waa arday ka kooban 29 arday oo isugu jirta shahaadada qaadanaysa dugsiga sare iyo diblooma intaba, insha Allahu tacaala. Ardadan waxay barteen funuunta kala gedisan ee shareecada Islaamka. Macadkan wuxuu ka kooban yahay dhammaan waxbarashada aasaasiga iyo midka sare. Wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose, midka dhexe iyo midka sare iyo diblooma oo jaamacadda barkeed ah. Wuxuu bixiyaa shahaado aad iyo aad u qaali ah oo aad arki doontaan, indhihiinna aad ku arki doontaan oo aad ogaan doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo tayadeeda iyo aqoonsigeeda intaba. Waxaa laga aqoonsan yahay oo macadkan uu farciisa ugu weyn ama asal ahaan ka soo jeedaa dalka Suudaan, oo si toosa u hoos tago oo manhajkiisa iyo shahaadadiisuba ay ku xiran tahay. Sidoo kale macadkeenna waxaa laga aqoonsan yahay guud ahaan Puntland, Soomaaliya, gaar ahaan Puntlandna waa laga aqoonsan yahay. Shahaadada uu bixinayo waa shahaado caalami ah oo dhammaantiis Soomaaliya oo dhan ay aqoonsan tahay.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee macadka Xasan Alfaatix, Sheekh Cabdiweli Diiriye, iyo maamule ku-xigeenka jaamacadda Daaha Axmed Maxamed Ciise ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Runtii macadkan aad iyo aad ayuu magaalada wuxuu ugu leeyahay horumar, wanaag iyo waxtarba. Waxaana gaar ahaan u mahad celinayaa maamulayaasha, culummada ka shaqaysa. Haddaysan ka shaqayn culummada ama maamulka aysan si fiican uga shaqayn, runtii waxa weeye halkaan ma soo gaareen.
Ardada Bacaadweyn qaybta waxa la yidhaahdo ka qalin jabisa Professor Xasan Alfaatax waa inala shaqeeyaan. Ardada jaamacadda dhigada weeye, ardada ugu xoog badan weeye, waa ardada waxa la yidhaahdo ardada wax ku dayada weeye, waa ardada hogaamisa weeye. Waxaan rajaynayaa ardada maanta ka soo qalin jabin doonta inay qaybtaas kale noqon doonaan oo ay ka soo bixi doonaan shaqada waxa la yidhaahdo dadkii ka horreeya hayaan, oo waxa la yidhahdo jiilba jiilba bedelayaa. Marka waxa la yidhaahdo kursigiina waa inii bannaan yahay, jaamacadda wayna soo dhoweynaysaa.
Xildhibaan Mukhtaar Axmed Tinleeh oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda baraan cilmiga diinta.
Waxaan qabaa qof walba oo diinta shareecada Islaamka bartaa inuu ka qaalisan yahay, aakhiradiina shaqadii ay uga sii soconayso, adduunka hadduu ka tagana uu sharaf uga tegayo. Waxaan boorinayaa hooyooyinka, waalidiinta in ay awlaaddooda kula dadaalaan shareecada Islaamka iyo barashadeeda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Jamaal Cabdirashiid, isagoona dhankiisa dhiirigeliyey waxbarashada diiniga.
Ilmaheenniyo dayacan, ubadkeenniyo wakhtiyo badan xilliga habeenkii iska wareegaayo, xaafadaheenni iyo guryaheenniyo dayacaad badan ay ka jidho, taasna ay keenayso hoosudhaca ku yimid waxbarashadii diiniga ahayd oo in badan ahamiyad la siinayo waxbarashada maadiga ahayd. Waxaan hadda ii muuqata fursad aad u ballaaran oo macadyadoo kaabayo waxa weeye luuqadihii Carabiga ku baxayo, taasina waxa weeye ay kaabid weyn ay u noqonayso in waxa weeye ay ardaydii iyo ubadkii iyo hooyooyinkii ay ku baraarugsanaadaan ama in badan ay aqoon u yeeshaan waxbarashadii diiniga ahayd. Runtii waa u mahad celinayaa ciddii fikraddan iska lahayd oo keentay macadkan Bacaad Weyn oo ka soo shaqaysay, juhdiga tiro badan ay gelisay.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.